Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan. Ku soo dhawaada wararka ugu waaweyn maanta Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa caawa waxyaabaha laga leeyahay Champions League, min Liverpool ilaa iyo Milan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale xaaladaha ku aadan Real Madrid. Waxaan eegi doonaa sidoo kale kooxaha kale ciyaaraya, min Manchester United baan eegi doonaa runtii. Waxaan eegi doonaa xaaladaha ugu dambeeya kooxda Chelsea oo weli xaaladda ay ku xun tahay, iyo waxaan u eegi doonaa sidoo kale Barcelona iyo mucjisada kasoo dhex baxday ee Yamal oo la hadalhayo. Xitaa kabiirkii weynaaye Messi ayuu markaan doorka ku keenay, xilli maalmihii ugu dambeeyey, saacadii ugu dambeeyey la lahaa warkanu Messi buu noqonay, xirfad aan la barxin buu leeyahay, waa tii lagu hayee. Waxaa kaa yaabinaya warkuu haddana keenay Yamal, aad buu kaaga yaabinaya. Waxaan eegi doonaa min Haaland, min Arsenal iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkaan saxad kale ciyaaru jecel wal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wadi salaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelin aan u duceyno walaalinoodka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warka ayaanu eegi doonaayo, warkeenana waxaa ugu weyn habeenku Champions League waa soo laabanaya. Runtii waa sanad Champions League wax laga bedelay, sidii horyaalada oo kale loo ciyaaraya, kooxuhu jadwalkan oo kale dheerkay marayaan. Sideeda koox ugu horeysa Champions League ayaa waxay sidaas ugu soo baxayaan wareegga 16-ka, wixii 9 ka bilowday ilaa iyo dhowr labaatanka meelaha, iyaguna playoff bay ciyaarayaan. Waa ka kadibna inta kale way hareeno. Marka sanadkan bahalku sidii horyaal baa loo waa tijaabin doonaa. Kolley team kastana sideed ciyaar buu ciyaari doonaa. Caawa ciyaaraha jiri doona waxaa kamid ah Juventus iyo Eindhoven oo ciyaaraha waqti hore soo galaya kamid tahay. Waxay soo galayaan 8 ruudhiman, waa 2 sac ruudhiman habeenka. AC Milan Liverpool caawa kaliyana waa 10-ka habeenimo, waa ciyaarta ugu adag ciyaaraha indhaha lagu hayo, waana laba kooxood oo taariikh weyn isku leh, yaa Champions League kusoo xifaalami jiray, yani ku xifiltami jiray, ee laba final weyn isla ciyaaray sanadihii laba kumeeyada. Yaa weliba Munchen baa inuu caawa Zagreb la ciyaari doonto ina 10-ka habeenimo. Guud ahaan ciyaaraha baa la ciyaaraya. Nimankii Manchesterna caawa iska kareebo kaabeynayaan oo Barnsley bay la ciyaarayaan saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo. Waa ka haddaba Juventus iyo Eindhoven oo ciyaarta hore ciyaari doona Champions League. Waayaha cusub ee la galay waa markii ugu horeysay tan iyo 90-kii oo Champions League wax badan laga bedelay gruupka, sidii loo ciyaari jiray aan loo ciyaarin hadda kadibna jadwalka loo soo qorayo kala horeynta. Ya waxay noqon doontaa markii ugu horeysay labada koox caawa ciyaaraya Eindhoven Juventus, markii ugu horeysay weeyaan taariikhda ay ku kulmayaan tartanka Champions League. Laakiin markii ugu dambeysay cajuusta ay la kulmeen koox Hollandeysa waa tii ay ku dhacday ceebtii weyneed 89-kii, oo waxaa reebtay kooxda kubadda cagta Ajax oo baryahaas aan caadi ahayn. Waxayna Juventus habeenku ciyaaraysa Champions League markoodii 38aad bay ciyaarayaan. Waa kooxda keliya taariikhda Talyaaniga Champions League tirada ugu badan kasoo qayb gashay, waana kooxda afaraad ee taariikhda Champions League ugu soo qayb galitaanka badan guud ahaan. Real Madrid baa ugu badan, Bayern Munich baa kusii xigta, Benfica ayaa kusii xigta. Inaba caadi maaha cajuusto. Waa ka Talyaanigna iyaga ugu xariifsan dhanka Champions League, walow ay ku dhiban yihiin geedka inay qaadaan oo ragga Buffon oo kale waqtigoodu koobka ku cimaamada waayeen. Ya sanado waxaa jirtay Barcelona iyo AC Milan, Real Madrid, nimanku yani bahalku ku dhibatoodeen. Waa ka midda kale, Thiago Motta ayaa noqonaya habeenka tababarihii 10aad oo kala duwan oo Juventus keenaya Champions League. Dhammaan 10-ka tababare taariikhda Juventus Champions League yani la yimaadena waxay ahaayeen wada Talyaani, min Lippi, min Ancelotti, min Capello, min Ranieri, min Ferrera, min Conte, min Allegri, min Sarri, Pirlo, iminkuna Thiago Motta. Marka cajuusta Italiyaanku bay aamintaa. Marka waa ka cayaarta ugu adag. Marka sidoo kale caawa AC Milan iyo Liverpool. Ma ilaawi kartid in 2005 Istanbul wixii ka dhacay yaab ay lahayd, Liverpool iyo Milan inay 3-3 galeen oo Milan saddexda ku horumartay, laga daba keenay, Real looga badiyey. 2 sano kadibna waa isqabteen 2007-dii, markiida laga arsaday 2-1 baa looga badiyey. Marka laba dhinac waxa weeyaan, haddiiba ay jiraan laba dhinac oo Champions ku colaada, labadanba weeyaan runtii. Waana sababta caawa ciyaarta Milan oo Milanteedii hore ahayn iyo Liverpool oo waayadan caafimaad lagu og yahay. Haddana marka kulankan la maqlay aad baa loo hadalhay adduunku ee labadan kooxood waa laba kooxood oo weligoodba taariikhda Champions League lagu garanay weeyaan, finalada isugu soo lalaabanay weeyaan runtii. Chiesa ayaa Liverpool la filaya caawa inuu ciyaari doono kulankan, laakiin tababaru wuxuu sheegay in 90 daqiiqo aysan suurtagal ahayn, balse bedel in lagu keeni karo ama uu qayb ka ciyaari kara ciyaarto. Liverpool ceeb ay ku ahayd todobaadka markii Forest ay guuldaro ka soo gaartay. Waxa weeyaan habeenku markay labadan u ciyaarayaan, waxa weeyaan waa markii shanaad oo ay labadan dhinac tartanka Yurub isaga hor imaanayaan. Ogowna inta ugu qaybo kamida inta jeer ay ugu yaraan caawa markii shanaad, afartii jeer hore laba jeer oo kamid a final bay ku kulmeen runtii. Ya marna Milan ay qaaday, marna Liverpool ay qaaday. Midda kale, Liverpool San Siro looguma cabsiyo, walow Alisson arkay dhahay San Siro waa meel caawa kala qiic laga shidayo.
Wuxuu amaanay goolhayaha AC Milan Maignan, wuxuu ku tilmaamay goolhayan caadi ahayn. Wuxuu ku tilmaamay Milan ay tahay koox inaba aanu caadi ahayn. Waa ogahay warsiiska si xun ay ku bilaabatay, laakiin Milan waa Milan. Chiesa wuxuu yiri, Chiesa wax laga weydiiyey, wuxuu yiri: "Chiesa waxba iga weydiina, Chiesa already waa taqaani wuxuu galay, wuxuu guday reer Talyaaniyo." So Milan bay ku laabteen, saacad Talyaanigu ku laabteen runtii, yani ay Liverpool ka dageen, kana Talyaanigu ku laabtay. Marka isagu Rome usoo ciyaari jirayo. Marka Liverpool way wada badisay dhammaan Champions League kulamada ku ciyaartay Giuseppe Meazza Stadium, waa garoonka San Siro. Tusaale ahaan 2008-dii, 2022-dii halkaas waxay kusoo kala garaaceen Inter Milan bay ku garaaceen runtii. Sidoo kalena 2021-kiina Milan bay halkaa kusoo garaaceen. Marka Liverpool waa kooxda keliya ee saddex jeer ugu yaraan intay halkaas booqatay rikoorka 100% kala timaadeen, labada Milanba dhagaha usoo laabtay. Midda kale, Milan waa unbeaten afartii ciyaar lasoo dhaafay Champions League ay la ciyaareen kooxaha reer England. Labana bareeja galeen, labana way ka badiyeen. Waa afartii kulan ugu dambeeyay Champions League ay la ciyaareen kooxaha Ingiriiska. Waxaa ku jirta laba Spurs iyo laba Newcastle, laakiin marna ma dhicin Milan weligood shan ciyaarood isku xigta inay guuldaro ka badbaadaan oo markay la ciyaarayaan kooxaha Ingiriiska, marna ma dhicino. Waa arki doonaa hadday caawa midda sameeyaan. Midda kalena, waxaad arkaysaa Milan marka sanadkan waxaa loo dhiibay tababare Portugiis baa loo dhiibay, waa Fonseca. Portugiisku waa taqaaniin waxay hadda kahor intaa ka dhigeen. Marka waxa weeyaan Paulo Fonseca inuu noqday macalinka AC Milan sanadkan waxay ka dhigan tahay waa macalinkii labaad Portugiis ah oo waxa weeyaan koox, yani waa macalinkii labaad oo Portugiis ah oo maamula koox Italiana Champions League kadib Jose Mourinho oo la arkay 2018-kii Inter intuu maamulayay, kadibna Inter la qaaday Champions League. Marka waa arki doonaa Portugalada nasiib haddii ku leeyihiin geedka in la qaado. Taa wataa. Arne Slot waxa weeyaan dhammaan saddexdii jeer ee Champions League uu soo ciyaaray kulamada banaanka gebi ahaan waa lasoo garaacayo. Waa arki doonaa caawa wuxuu la yimaado. Alvaro Morata waa ninaan caadi ahayn, isaguna wuxuu ku tiran ciyaartan ciyaar final ah. Milan sidoo kale Abraham baa sanadkan u yimaaday, weerar kuma xuma. Waxa weeyaan seasonka lasoo dhaafay Champions League group stage wuxuu kamid ahaa ragga goolasha ugu badan dhaliyay runtii ninka Morata ah. Waqtigiisa Atletico Madrid sidaan oo kale ayuu gool badan u dhaliyay runtii. Oo marka ninkan waa xariif weyn Alvaro Morata, habeen habeen balaayo iska raacdaayo, dhowr gool laga diidaa offside, yani saddex mar qaar laga diidaa ninkayo gool, laakiin maalin intuu kulanka ugu horreeyay Milan u ciyaaray oo bedel ugu soo galay ayuu hore u dhaliyay goolo. Waa ka. Midda kale, Maxamed Salah baa halkaa joogo. Liverpool 41 gool ayuu Liverpool ugu dhaliyay tartanka Champions League. Ma jiro ciyaaryahan koox Ingiriis u ciyaaray tartanka Champions League intaas gool dhaliyay, ma jiro. Waa ninkan faraaciinku cadda cajaa'ib weeyaan. Midda kale marka la eegana, tan iyo 2078-dii Kali Lewandowski oo 54 gool dhaliyay, Mbappe oo dhaliyay 42 gool unbaa ka gool badan Champions League marka la eego Maxamed Salah oo dhaliyay 41 gool tan iyo 2078-dii. Marka ninkan caadi maahan oo cumadiisa lama haysan karo. Weliba dhankan markaad fiiriso, Leao waa ninka ay tahay caawa inay iska jiraan, waa ninka dadka dhan argagixinaya markuu kubadda soo qaato. Waxaa lagu leeyahay Champions League tan iyo 2002-dii, 2003-dii iyo 2003, 2004-tii keliya, macnaha waxa lagu leeyahay sanadii labadii season ugu dambeeyay Champions League, Vinicius Junior oo sameeyey 84 gambis iyo Kvaratskhelia sameeyey 64 gambis oo dhammaystiran unbaa ka badan baa leeyahay Rafael Leao sameeyey 57 gambis. Runtii cunugaas qabow qabow malaynaysin, laakiin iska jira, dadka qaar wuu argagixinay. Waa si qabow banaanta u dhashay runtii oo wuxuu muuqdaa mid qabooban buu u muuqanayaa. Arnold baa halkaas jooga sidoo kale habeenka, waa ninka 10 gool caawiyey Champions League waqtigiisa Liverpool, 52 ciyaarood oo uu ciyaaray. Already waa ciyaaryahanka labaad Ingiriis taariikhda ugu caawinta badan Champions League weeyaan, oo difaac baa laga hadlayaa, kadib Ashley Cole oo 12 gool caawiyey 108 ciyaarood oo waayihiisu ciyaarayo. Intaana waa inta. Marka caawa waxaa la filayaa sidaan ay ku ciyaaraan Milan: Maignan, Gabbia, Vlahovic, Emerson, Hernandez, Fofana, Reijnders, Loftus-Cheek, Pulisic, Abraham, Leao ya inay ku ciyaaraan. Ya kuwaanu Nunes iyo Gakpo iyo Szoboszlai iyo Salah, Gravenberch, Alistair Robertson, Arnold, Van Dijk, Konate waa la filayaayo. Intaa waa intaa. Sidoo kale caawa waxaa la filayaa inay ciyaaraan boqorada Yurub Champions League ku guuleystay in badan ka badan koox kasta, Real Madrid, waxayna wajahayaan habeenka Stuttgart. Way ka adag yihiin baa lagu leeyahay kooxaha Jarmalka. Real Madrid 15 jeer kala duwan bay Jarmalka kooxooda kaga yimaadeen. Ya 15 koox kala duwan oo reer Germany bay kaga hor yimaadeen taariikhda tartanka Yurub. Tan waxay noqon doontaa kuwan Stuttgart waa koox kale oo la ciyaaraya markii ugu horeysay evo. Waa kan Real Madrid keliya xitaa keliya hal jeer baa laga badiyey 21-kii ciyaar lasoo dhaafay kooxaha Jarmalka ay la ciyaareen, 14 ay ka badiyeen, lixna bareejay la galeen. Marka waxa weeyaan war Bayern Munich ugu weyn aasaas laga yeelo, macnaha Bayern Munich dhan oo walaayada la saartay oo isdhayn sanadka lasoo dhaaf xoogaa armay nimankan celi karan oo hal daqiiq 2 daqiiq ugu harsantay inay Champions League usoo baxda, Madrid ay reebto, yaa xilli dambe laga dheli arkaysa. Marka Jarmal kale maxay sheegayeen? Tii ugu weyneed Aan sanado badan waxaan arkaynaa iyadoo la garaacay arkaynaa macnaha. Marka Real Madrid Jarmalka wax looma xisaabiye, naga daayo. Waliba Madrid way ku guuldareysanayaan, hal mar bay ku guuldareysteen keliya 74-tii ciyaar soo Champions League inay gool waayaan ma dhacdo, kuwaasoo goolaa inay baxaan. Midda kale, Vinicius Junior baa halkaas jooga, waa ninka ku lugta leh goolasha ugu badan Champions League, taasoo ka badan cid kasta. Saddexdii season ugu dambeeyey 17 gool intuu dhaliyey ayuu 15 gool caawiyey 35 ciyaarood, waana tan iyo 2022-dii. War cunuga waa dhambalmay. Benzema khayladiisa wax uguma darin, beri wuxuu iska haji jiray iska orday wax matare aan bilantijo ahaa. Hadda waxa uu leeyahay ma jiro ninkan nin kaga gool badan Champions League ya saddexdii season ugu dambeeyey. Saacad ugu dambeeyey Benzema waxaan arkayay dhahay ninkan ya waxaa tahay bro, yani number one baad ka tahay dunida. Saacad ugu dambeeyey abaalmarin baa la siiyey, mugtaa Champions League baa la siiyey raggii sanadkii hore wacdareeyey. Bellingham waa loo keenay, Vini waa loo keenay, Mbappe waa loo keenay. Ninkan waa nin October hadda aan gelayno 30-keeda Ballon d'Or la bixinayo, waa ninka ugu cadcad. Rodri waa nin kaloo isna kan waa nin kaloo la tartamaya weeyaan, laakiin Rodri waa tartamaya, kan baa ugu cadcado. Marka ninkan waa dhambalmay, nin weyn buu hadda u muuqdaayo, ha iska jaajaqleeyay, laakiin cimamadiisa lama haysan kara. Ninkan nin weyn buu kusoo baxay. Benzema baa beri wuxuu dhihi jiray war kan Bruno haba baasin buu dhihi jiray sanado dhow beed, 2 sano 3 sano ka hor eed khaylada uguma darin runtii. Maanta marka Benzema amaanay wuxuu leeyahay number one baa tahay, nin weyn aad noqotay camal waqtigaano. Waa ka dhanka kale, Munich iyo Zagreb baa inuu ciyaari doono habeenka Vincent Kompany. Horyaalka Jarmalka waa duulaya sanadka Leverkusen waa loo yaabayo. Waxay noqon doontaa markii shanaad taariikhda Bayern Munich iyo Zagreb ay iska hor yimaadaan tartanka Yurub. Midda kalena halkaa waxaa jooga Thomas Muller oo ah ciyaaryahanka Champions League iminka ugu safashada badan weeyaan runtii. 151 ciyaarood oo uu Champions League ciyaarana Bayern Munich ayuu wada ciyaaray. Hadduu kulankan ciyaaro, wuxuu noqonayaa taariikhda ciyaaryahanka hal koox Champions League uu ciyaaray kulamada ugu badan, waxaana hadda ay isku mid yihiin Xavi oo Barca u ciyaaray 150 ciyaar, 151 ciyaar. Caawadu ninkan ciyaar 150 uu tagayaa, wuxuu noqonayaa taariikhda ninka Champions League hal koox u ciyaar tirada kulan ugu badan. Oo intaasna waa inta. Man United baa inuu caawa ciyaaraysa koobka Carabao Cup-ka. 38 jeer oo ay Barnsley la ciyaareen, Manchester 22 ay badisay, 11 bare 5 baa laga badiyay. Midda kale, markii ugu dambeysay labadan kulmeen waxay 2009-kii iyo 10-kii, markaasna Red Devil 2-0 bay kuwan ku garaaceen. Already sikaasiga tartan ku guuleystay oo Aston Villa ay kaga qaadeen finalko. Intaa waa intaa. Saacad ugu dambeeyay tababaraha Manchester ayaa Antony fariin weyn u diray. Waxaa yidhi, mataqaanaa, waa in Antony uu dulqaad yeeshaa. Waa ogaay wuxuu rabaa inuu ciyaaro, u dagaalamo booskiisa. Hadda waxaan haysanaa wuri Amad iyo Garnacho, labadaas oo waxtarkooda muuqdo. Yaa Rashford qudhiisa isbuucan buu dhaliyay. Macnaha warka waa cad yahay, macnaha waa inuu tartamaa baa ninka labada maanta boos kaga horeysa waa rag waxtar leh oo gool dhalinaya yiri. Macnaha Antony waa inuu kasbadaa wuri, inuu ku kasbadaa midda ah tababarka, inuu ugu tusaa wuri tababarka inuu ninkii aan Ajax u aqaan inuu yahay ee ninka meelaa yacni meelaha iska gurgurya maye iska warwareega wax mataraha ah hadduu yahay in kale, waa inuu ismuujiyo uu leeyahay macnaha. Marka Antony maabo aw maantabo Ten Hag oo dhihi jiray wiilka Antony muxuu wadwataa, Antonigii iyo Ten Hag ma isqabtay, walla waa la isqabanaya ka war. Antony marka waxa weeyaan waa inuu tayadiis dib ula yimaado uu leeyahay, tayadiis wuu soo bandhigi karaa, ilmahana ula tartamaa, laakiin aniga af Soomaali kuma ciyaarsiin uu leeyahay ninka kaayo. Waa ka Jadon Sancho ka tagay Manchester mujida toddobaadkan hore uu ka caawiyey. Jadon Sancho 14-kiisii ciyaar ugu wareey Man United wax gool lama dhalin, waxna ma caawin, laakiin 40 daqiiqo kaliya Chelsea garoonka ku jiro toddobaadkan hadda waa kii goolku caawiyo. Waa ka midda kale, maalmihii ugu dambeeyey baryahan waxaa la hadalhayaa ninka Yamal la yidhaahdo. Seasonkan keliya Haaland unbaa ka gool badan runtii kulkulahaanshaha gool. Aad buu sanadkan xataa wuxuu la yimaaday dhalis fantastic buu la yimaaday, Euro kasoo wacdareeyey, ilaa hadda xulkii gool iyo dhalis iyo caawin buu wadaa. Wuxuu noqday ninka ninaan caadihin, ama wuu dhalinaya ama wuu caawinaya. Tababarihii kooxda Girona ayaa cabaad, wuxuu yidhi ninkan Messi waa wuri waa wuxuuna leeyahay awood uu ku gaaro tayadii Messi ayuu leeyahay ninkaa wuu yiri macnaha. Midda kale wuxuu leeyahay waxaan ka baqayaa Barcelona inay Messigeedii dib u heshay, aan ka baqaya wuri macnaha. Ya ninka marka cimaamada lagu wada tuuray weeyaan. Xataa markaad fiiriso da'da 17, Yamal xataa wuxuu ka xariifsan yahay Messi 17 sano jirkiisii. Messi siduu berigaas u dhambalnaa ama u xariifsanaa ama source badan laga heli jiray oo gool ama caawina, xataa waxaa ka badan Yamal. Yamalku markuu leeyahay Yamal, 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 markuu leeyahay Yamalku dab yar ma shidayo. Fiiri 17 sano jirka Messi, Yamal, Yamalaba sii daranba. 17 sano jirkii Messi ee Barca sagaal ciyaarood hal gool buu lahaa, waxna maanu caawin, halka 17 sano jirnimada Yamal hadda dhow da'daan gale xataa 17 sano jirada Yamalna sideed ciyaarood oo Messi uu hal kulan xataa dheer yahay, sideed kulan uu ciyaaray Yamal saddex ayuu dhaliyay runtii, lix baa la caawiyey. Marka dadku ku leeyihiin ninkan marka Messi uu noqonaa.
Messi xataa wuxuu yiri ninkan Ballon d'Or wuu guuleysanaya mustaqbalka. Cristiano Ronaldo maalin wuxuu yiri, mataqaan, YouTube iska yiri, ninkaasna waa nin kale oo gamban, anu waa garanaw ninkaas, nin khatar weeyaane. Marka waa ka Yamal, Messi waa de aluga geeyey. Waa ka midda kale, Reece James ayaa Chelsea dana mar kale niyijibiyey. Waa isbitaal war waxaas ni xooga weyn wax matarayo. Ilmihii maanta Afrika ma shaqaystaan, cajabtii ma shaqaystaan, shuqulgaalkii waxaad arkaysaa cadaanka ah oo ciyaaraya, wiilashii cajabeedna intaa leega haya, intaa leega haya. Maba ahanba wiilashii, ma ahana markii Afrika la joogay bacaadka ama carada lagu ciyaarayay ama quruux lagu ciyaarayay, marka la jibiyo oo jilibka dhiig ka yimaado, warqad yaroo good ama mareef ama mara yar dhulka inta laga qaato wasaqdeeda leh yaa la jilibka isaga xiri jiray. Wasaq waa iyo jirib sikicina tama la jiray, dhab la sii jiray, biloon la geli jiray. Maba ahanba dadkii dad waxay noqdeen dadkii horane, yacni laga badba, yacni iska ciyaarayo, lazy bay noqdeen. Hadda Jameski waa ka waxaa la sheegayaa dhaawicii inuu kasoo kabta la filayay, dib u dhac baa ku yimaada runtii. Oo waxaa la ninkan waxaa la filaya intaad soo laabashadiisa in kasii badan inuu maqnaan doonaa la filaya runtii. Waxa weeyaan season kala soo dhaafay kaliya 10 ciyaar oo kooxda Premier League u ciyaaray, season ka horreeyay 16 uu kooxda u ciyaaray. War seasonkii 20 ciyaar lagu ciyaari karo waxa lama hayo. Weliba hadda waxaa leeyahay runtii ninkan ciyaarihii isdiyaarinta ayuu mar ciyaaray, kadibna dhaawacii soo galay, xataa weli kooxda Premier League uma ciyaarin. Chilwell qudhiisu tababaraha fursad buu iska siiyey, maadaama ninkan koox uu aado waayey, suuqan ku xirmay, saacad ugu dambeeyey tababar ku soo laabay macnaha si uu saf u arki doona. Isna wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada uu yiri, si toos u yiri, aniga Chilwell ma fahmi karo, macnaha kooxdeeda kuma soo baxayo. Marka waa kaa. Laakiin Chelsea seasonkan waxaa la aaminsan yahay inay heli doonto afartii sano. Sport Computer wuxuu leeyahay Chelsea afartii sano sanadkan way helaysaa. Manchester macnaha way ka caafimaad qabtaa ay leeyihiin runtii. Man United sideeda ku rumaysanaysa ay leeyihiin. City waa Champions, Arsenal labaad ay geli doontaa ay leeyihiin, Chelsea saddexaad ay geli doontaa, Liverpool afraad ay geli doontaa ay leeyihiin runtii. Taasna waa taa xilli Cristian Romero saacad ugu dambeeyay buuq badan dhaliyay runtii. Reer Arsenal ku mahadsanayaan yaa waxay leeyihiin ma Ingiriiska hadda wax ma ku imaaday leeyihiin, bas ma ku imaaday. Cristian Romero wuxuu taadkan wuxuu muujiyey waa ninkii goolka khaladkeeda lahaa la leeyahay runtii, Gabriel dhaliyay runtii ciyaartan derbiga. Ninkan marka wuxuu sheegay, waxaa social media lagu soo wariyey in ama ninkan uu isaga xataa qabo uu muujinayo in toddobaadka kan daal dartii uu derbiga uu si fiican ugu ciyaari waayey. Maxaa ku daalan tahay? Macnaha waxaan ku daalan uu leeyahay Tottenham diyaarad khaas ima soo dirin. Soo ninkan America uu jiray, ciyaaryahanada kooxuhu kale waa daal bay hayuu leeyahay runtii. Ciyaaryahanada kooxaha kale diyaarad khaasa lagu soo qaaday, Tottenham kooxaha saas ma ahano. Waxay leedahay diyaaradda caaska soo raac, shacabkaas soo dhexgal, ya wax khaas ma jiraane. Marka ninkan wuxuu leeyahay daalkii baa malaha sidaa i yeelay. Asaga wuxuu soo ciyaaray ciyaarta Colombia guuldarada ka soo gaartay, Argentina guuldara soo gaartay uu ciyaaray. Haddana kooxuhu qaar waxaa la arkayay marka ciyaaryahanadooda private, diyaarad private u diray sidii sanadii hore. Sanadkan ujeedaas fiiri dhowrkan ciyaaryahano aad arkaysaan waa ciyaaryahano diyaarad khaasa loo diray oo Premier League ka tirsanaa. Marka Tottenham ayagu la mid ah kooxaha kale runtii. Toddobaadkan xataa waxaa dhacday in ciyaaryahanada kooxuhu kale ay diyaarad khaasa kusoo laabtaan. Spurs inta badan midda ma samaysaa runtii. Midda kalena Romero sababta diyaarad khaas loogu diri waxaa le runtii Khamiistii waxayba ahayd le kooxda Tottenham maalin day off bay u ahayd baa le fasax. Marka television Argentina wuxuu kusoo yani kusoo warinayaa, wuxuu leeyahay Tottenham mar kale laga badiyey iyadaan isu keentuu leeyahay. Maxaa ay leeyihiin? Maxaa yeelay ciyaaryahanku mayna u dirin diyaarad khaasa oo daal baa ka muuqday leeyihiin ciyaaryahankeena ya. Marka Arsenal waxay leeyihiin, waryaahe, ma bas baad ku imaaday leeyihiin, macnaa America ilaa iyo inta ma bas baad ku imaaday leeyihiin runtii. Marka waa ka xilli ninka la yiraahdo Ange Postecoglou uu zeerayahay runtii. Tani markuu yimaaday Tottenham waa ninka sanadkan ku bootay. Anigu wuxuu yidhi sanadkii labaad koob baan qaaday. Spurs tani markuu ninkan yimaaday kulamada London derbiska zero ku yahay. Fiir intaan ciyaarood aad arkaysaan, toddoba ciyaar London derby ciyaaray oo kooxaha reer London ay xifiltamaan la ciyaareen, waxna ma badin, laba bareej uu galay, shan jeerna waa laga badiyey. Marka waa ku dhibaataysan yahay. Declan Rice todobaadkan xataa maqnaa isna weeyaan, todobaadkana Jubilee kusoo laabanaya iyo horyaalada dib kusoo laaban doono ayaa la arkay runtii inuu ka qayb galay. Maris buu todobaadkan tagay, durba wuu ka dhaanteeyey, laakiin ma ciyaarin. Ciyaar kale uu la tegay meesho barnaamijka todobaadka London Fashion ee ka dhacay Maris buu ka qayb galayo, waa isagoo mataqaanaa yaa waa ka intuu bahalka guluusma ugu dhigay maradii yama saas kusoo xirtay bahalka ayuu fashion oo khalkhaloocnay ma jirta ka war yaa maradaas saas usoo daystay. Adi ninka waa fashionayn macnaha ninka yaa kolley kol waxay idin dhihi doonaan meelaha iska fashioneey. Marka horyaalka laidinka qaado waxaa laidin dhihi doonaa mataqaanaa ahay fashion kale, fashionkan idinku ognahay camal laidin dhihi doonaa, waryaa meesha ka kaca. 34 ciyaarood baa weli horyaalka Ingiriiska harsan baa leeyahay runtii. Still Haaland waa ninka ugu gool hogaaminaya goolinta Premier League. Midda kale markaad fiiriso Haaland oo Premier League 2 sano jooga, iminka intaan ciyaaryahan buu kaga soo goolbatay taariikhda. Balfiiri intaan ciyaaryahan ayuu ka gool badan yahay ka war. Iminku 72 gool buu maraya kaliya. Jesus iyo Sturridge iyo Walcott iyo Riyad Mahrez iyo Firmino ayaa loo socdaa. Suarez iyo rag waaweyn ayaa laga gool badan yahay runtii lasoo dhaafayo. Waa ninkan waa goal machine. Midda kale, Carabta haddaan xaggeedu eegno, xalay kooxdii Nasr Ronaldo ka maqnaa, barbare ayay gashay ciyaartii Champions League ee Baghdad ka dhacday oo koox Ciraaq bay la ciyaarayeen, 1-1 bay galeen. La'aantii ma badin karaan xilli Al Ahli Ibrahim war ay kacsan tahay markay Toney la wareegeen. Casey baa xal u dhaliyay. Waa koobka Asian Champions League ay ciyaarayeen. Casey waxa macnaha Ivan Toney, macnaha markay Ivan Toney qaateen baan kala jeedaa, Casey baana goolka dhaliyay runtii. Halka Ivan Toney markay Carabta tageen runtii magaciisa meeshii Ivan Toney dhihi lahaayeen baa le Carabta, magacii baa ka bedelmaya le runtii. Waxay leeyihin iPhone Toney, iPhonekii Toney ahaayow. Waa ka xilli sanadkan ay kacsan tahay kooxda Benzema oo todobaadkan hadda dhalay runtii afar gool hay seasonkan. Fiiri si loo buuxin, fiiri labada garab dhan Bergwijn iyo Diaby joogo oo shub ah, Benzema weerarka, Aurier dhexda ku jiro, Fabinho iyo Kante. Sanadkan haddii wax keeni waayaan Al Ittihad weligood wax lagama sugayo, aad bay sanadkan u shiidan yihiin runtii. Yaa war waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.